Magacaygu waa Ikraan Siciid Diiriye. Waxaan ka tirsanahay warbaahinta Somaliland ee ka howlgasha gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan barashada saxaafadda bilaabay sanadkii 2010-kii. 11-kii waxaan iska ahaa tababar, waxaana shaqada si rasmi u bilaabay 2012-kii ilaa imika oo aan ku shaqeeyo warbaahinta. Markaan ka eego dhanka hablaha ku jira, mar marka dambeysa way soo fara badanayaan, waana kusoo biirayaan saaxadda dhanka warbaahinta, hadday tahay dhanka raadiyaha iyo weliba dhanka tiifiyada oo kusoo badanaya, oo iminka intii dambe tiifiyada inta badan way soo batay. Awal laba iyo saddex tiifiyadu way tirsanaayeen, in badanna way ka dhex muuqdaan, horumar badanna way sameeyaan. Horumarka ugu badan ee kale habluhu sameeyaan waxa weeyaan, waagii hore inantu farsamada iyo kamarada iyo habeynta iyo waxaas inamadii habluhu u daba fadhiisan jireen, laakiin iminka alxamdulilah hablaha badankoodu farsamadii, editingkii iyo kamaradii badankoodu waa ay qaban karaan oo way samaystaan oo way isku filan yihiin. Dhanka idaacadda farsamada iyo codadka iyo way qabtaan, dhanka waxbarashadoodana xoog bay u dhisaan. Horumar aada u fara badanna iminka way ka gaadheen hablaha intoodu. Weli ay jiraan hablo ka hadhay oo intay saxaafadii kasoo muuqdeen haddana ka hadha. Waxay kala siban yihiin inamada dhigooda, iyaguna intay saxaafadda ka muuqdaan ka hadha. Marka inta badan iminka habluhu horumarkooda maasha Allah aad iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaana leeyahay intaa in ka badan kasii wada, meelo fiican ka gaadha. Inta badan hablaha waxaa lagu xantaa barnaamijyo waxtar leh oo arrimaha bulshada ka sheekeynaya, oo dhanka siyaasadda xoog uguma janjeeraan. Inta badan waxaa jirta waxay kala siman yihiin un caqabadahan ay hablaha kale ee shaqeeya ee ka shaqeeya deegaankan aan ku noolahay ee Soomaalida dhexdeeda. Inta badan habluhu meelaha markay leeyihiin u baxa wartaminta tooska ah, inta badan inamadaa kaga badan. Sababtay ugaga badan yihiin waxa weeyaan inamada waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, hebel baa hebel u jawaabay iyo hebel baa san yidhi maxaad odhanaysaa, laakiin intaa inta badan kama hadlaan. Khaliyaata waxay dabadda ugu soo baxaan warbixin arrimo bulsho ah oo ay ka ribood gareeyaan iyo barnaamijyada arrimaha bulshada. Intaa riboodka usoo baxdaa waa hablo fara ku tirisa. Sababtaasaan inta badan siyaasadda iyo dacodacaynta iyo siyaasaddu aan aada imika u wanaagsanayn ay uga reeban yihiin. Anu taa laftirkooda waama ku hambalyaynayayo in hebel baa hebel u jawaabo iyo isku jawaabtan iyo maxaa la dhahdaa siyaasigan warka aan wanaagsanayn amaba warka dhilada leh amaba warka uu isagu iska leeyahay bulshada beenta u sheegayo in hablihii war beena lasoo dhex mariyo. Taasaaba anigu aan leeyahay hablaha kama maqnaadaan, waayo inta badan siyaasadeena Soomaalida nin kastoo siyaasi been buu sheegaya, beentiina inan buu dhex marsanayaa. Marka inay habluhu ka maqnaadaan taas saaxadda ay ka maqan yihiin, inay haba ka maqnaadaan baan anigu garaan ahaan odhan lahaa. Laakiin arrimaha bulshada, wada xumada, biyo la-aanta iyo arrimaha bulshada iyo dadka danyarta habluhu way kasoo waramaan, in badan bay kasoo waramaan, warbixino aad u qurux badan oo soo jiidashanan ay ka sameeyaan. Marka laga hadlayo horumarka hablaha dhanka saxaafadda ku jira waqtigan ay ku jirno, habluhu imika waxay ka gaadheen meel fiican oo tibintii way soo dhaafeen. Hablaha intooda badan imika waxay hayaan xilal agaasimayaal bay yihiin. Waxay qabtaan markaa weliba gaar ahaan wasaaradda faafinta xilal badan oo agaasimayaal waaxeedada ay hayaan. Dhanka farsamada wax badan bay qabtaan, tiifiyada qaar baa agaasimayaal kasoo noqday. Taasina alxamdulilah waa wax lagu faano. Waxaan rajeynaya inay habluhu intaa kasii noqdaan oo leadership noqdaan oo hogaamiyaan warbaahinta ay ka midka yihiin, aana ku ekaanuun shaqadan wartabinta iyo barnaamij soo saarista une, ay hogaaminteedana qayb ka noqdaan insha Allah.